Halkan oo ah xaafadda Neeshinka degmada Warta Nabadda, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, ayaa waxaa galabta ka dhacay anfur wadareed oo ay ka soo qayb galeen madaxda sare ee dalka, sida wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Waxaana ra'iisul wasaaraha halkan uu kula anfuray boqolaal shacab ah, waxayna midaan ka turjumaysaa amniga sii hagaagaya caasimadda Muqdisho. Mid ka mid a waddooyinka ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayay madaxda iyo sidoo kale shacabku ay si wadajir ay ugu afureen goob si aada loo diyaariyey oo loogu talagalay afurwadareedkan heerkiisa uu sareeyo. Ugu horeen halkaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Seynab Xaabsey.
Meeshan maanta aan ku sugannahay 2 sano ka hor waxay ahayd meel aad u foolxun, biyodeg ah, jajaban. 3 sano ka hor ama 4 sano markii la yidhaahdana waxay ahayd meelaha ugu amniga daran degmada. Laakiin maanta waxaan ku sugannahay calooshii suuqa Bakaaraha. Bilicdan aad aragtaan, daarahan aad aragtaan, nadaafadan aad aragtaan, quruxdan aad aragtaan, isku tashi bulsho ayay ku timid. Waxaa halkan maanta fadhiya shacabkii, mudane ra-iisul wasaare iyo guddoomiye iyo dhammaan xubnaha sharafta leh, shacabkii gacantooda ku dhistay ee kumanaanka kun oo doolar ku baxsaday, ku quruxsaday, ku ilaashanaya amnigooda.
Dhan kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa ammaanay shacabka degan degmada Warta Nabadda.
Shacbi wanaagsan markii ay heshana sidaanay noqotay. Dalkan innagaa iskale, haddaynan annagu dhisanin cidna nooma dhisayso. Ammaanka waa aragti, waa feker. Qofku waa inuu dareemaa inuu ammaan ku sugan yahay. Caawa inaan halkan fadhinno, madaxdii qaranka oo ugu sarreeyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, si nabada, waa dareen aynu dareennay inuu ammaan jiro. Laakiin ammaanku waa mas-uuliyad wadareed. Cid waliba waxaa laga rabaa kaalinteeda inay ka qaadato. Ammaanka haddaadan adigu ilaashan, cid kuu ilaalin karta ma laha.
Ugu dambeyn, wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo gabagabada kulankan hadlay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in madaxda iyo sidoo kale boqolaal shacab ah ay si wadajira ugu afuraan suuqa weyn ee Bakaaraha.
Degmadan Wardhiigley ama Warta Nabadda oo runtii isku tashtay oo israjiskareeyey oo guri walba cidda joogta la yaqaan oo jidadkeedii hagaagsatay oo nadiifsatay oo kaliftay caawa environmentigan quruxda badan ee aadka u ifaya inaynu dhammaanteen isugu soo nimaadno aan ku afurno. Waan idin hambalyeynayaa haddaad tihiin degmadeennan. Dabcan Zaynab say sheegtay, kulligeen bay guddoomiye inoo tahay, marka guddoomiyaheennana si gaar aan ugu hambalyeynaya.
Maxamuud Nuur Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.